أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeeni Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aada idin salaama insha Allah. Soo dhawaada walaalaha cusub insha Allah. Waxaa idin baraa oo ila socdo xaajigayga Maxamed Xasan. Maasha Allah, barasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan isbaro isaga iyo walaalaha cusub. Walaalihii hore iila joogay dhammaantood Maxamed way is yaqaaniin. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta waxaan leeyahay, meel kastoo dunida daafada ka joogtaan, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Bashbash iyo barwaaqan Ilahay idinka baryaa insha Allah biidnillahi alkariim. Meel idinku jecelyahay kusoo dhawaada. Arrinta waa dhanaan tahay, maanta maxaa noo haysaa?
Aaday u dhanaan tahay. Muxuu ahaay, haddii Maxamed aa aragtiin, macnaha falanqeyn aada u xoogan ayaa wadnaa. Sidaa title kusoo aragteenne, barnaamijka aan ka hadli doona maanta waa dulmigii aan yani daba joogno, dabarguridiisa qaybtii nooga aadaneed inaan ka qaadano.
Intaan noolnahay insha Allah.
Insha Allah, intaan noolnahay. Waxa waaye, subxaan Allah, dulmi aad yani u dheeraaday waaye. Markuu dheeraaday waxaan isleeyahay gaabisaa jira. Haddii intaan hadalkan uu badnaan lahaa oo saan qof walba dhinacaan kasoo garaaco, qofkaan dhinacaan ka garaaco, kan kale dhinacaan ka garaaco, intaan way iga yaraa lahayd, sidaan isleeyahay.
Aad iyo aad, sababta bulshada haddii la baraarujiyo, waxaan waa xun yihiin, waxaan way fiican yihiin, dad badan oo Ilaahay aqal ka dhigay oo aqli badan ayaa waxaan wax ka bedeli lahaa.
Ha.
Marka insha Allah.
Dadkii u bareeri lahaana cabsidii hayse inay ka baxaanay garab leeyihiin ay muxuu ahaay Ay dareemi lahaayeen.
ay dareemi lahaayeen. Aad iyo Aad iyo aad.
macnaha labada dhinacba. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xildhibaan Barkhad Jaamac iyo xaaskiisa Mushtaaq, barnaamijyadii laga soo duubay oo muxuu ahaay aan daawanay. Subxaan Allah, waad noo soo sheergarayseen dhammaan asxaabteena, aada u mahadsantihiin. Horta muxuu ahaay, waxaan idinku mahad celinaynaa wax aan anaga ogaan lahaynaa horta aa idinka ogaatiin oo anaga aadna soo wargelisiin.
Aad iyo ku mahadsan yihiin asxaabtiina, aad ay ugu mahadsan yihiin, sababtay waxay wadaan naftirkooda dadaalkii iyo wacyigelintii bay kamid tahay arrinkaas.
taas laftirkeeda aad way ku mahadsan Ha, dad badan oo aan ku jirinaa jira mogta social media oo WhatsAppki kugu soo sheer garaynayo, ku dhahayo waxaan waa i dhibeen, adaa afkaada meel dheer u gaara.
Aad iyo aad. Ka hadal.
Ka hadal, waa ku khasbanaya marka.
Marka bulshadaasaan matelnaa insha Allah.
yani Waana lagu oogimo qofka markuu kusoo sheer gareey.
Wuxuu ku dhahay arrintan waajibaa kaa saarnay, ka hadal.
Ha, markii aad ka hadli weysa marka wixii oo kaaga aadan, subxaan Allah, hadhow Ilaahay waxa uu ku warsanaya ka mid noqonaysaa. Waxaan rabnaa insha Allah muuqaalkii gabadha eeda ay soo duubtay Mushtaaq yaan daawanay. Subxaan Allah, taasaan rabnaa inaan falanqeyno, Maxamedow. Arrimahan arrimo lamid ah yacni wuu aaday u socdaan dalkayna arrintan ku dambaysaa. Dhan kasta ha noqdo, yacni waqooyi ha noqoto, bari ha noqoto, muxuu ahay meeshii markaas Soomaali ay joogaan.
koonfur ha noqoto, Raaskambooni sarad udhexayso.
Ha, faquuq, yani faquuqba haddii la yidhaaho, magacaas faquuq ee Soomaali soo jireenay u ahayd, laakiin waqtigan 200 sano ka hor wixii la samey jiray, 100 sano ka hor, 50 sano ka hor, in maanta jiilka haddana hadda sii dhalanayo lagu sii abaabiyo.
Aad iyo
Anaga horta barnaamijkana soo kiciyo oo ugu muhiimsan oo ugu weyn faquuqi iyadoo jiro oo dulmigaas inaan reebna ay kow iyo laba iyo saddex ay tahay. Yacni ilmihii yara markay ka hadlaysay, Mushtaaq waxay tiri, yacni sidii loo waday arrintii oo loo waday, markii annagiina la loodin waayey, waxaa la isku dayay in la yidhaaha ilmaha caruurtooda, xataa ilmaha ay 6da bilood jiro, ilma yaroo 6 bilood jiraan haysanaya tiri.
Waa gartay.
Waxaa la dhahay tiri xalaal ma ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Laba qof oo mataqaanaa oo caruur iska dhalay oo diinta Islaamka isku guursaday alaa dhaqan caawidiisa ama macnaa adoo bini aadan qancinaysid macnaa oo Ilaahay diintiisa mataqaanaa been kashaysa, waxaa dhoweysaa cunugan yaroo sabiyaanka ah oo xalaasha ku dhashay aad dhoweysaa xaaraan waayo.
Dee waa taa haddana lagu nabadgeli waaye. Annagii marka lasoo dhaafay sharaftayda dhulka la jiida lasoo dhaafay, ilmihii aanu dhalay la leeyahay ilmaha xalaal ku dhashay maaha. Ilaahay baa idinka xisaabi doonaa.
Taas waa wax Ilaahay laga magan galo waay.
Ha, yacni wax fiican ma aha.
Wax fiican maaha.
Ha, bulshadii intaas isku garaadsatay, yani inay arrintaas ay meel la soo istaagaan ay sameeyaan. Waxaa kaloo hadaladeedii kamid ah, haddii aan dul marno, inaan hadaladeedii soo saasaarno oo iyagoo goosgoos ah, yani waa soo saaraynaa, laakiin mid oo yani ugu darnay oo hadalkeedii ay ku bilowday waxay ahayd, macnaha dadkii aniga i dhalay yaa raalli iga ahaa oo isiiyey Barqad.
Way ku mahadsan yihiin.
Markay isiiyeen, ayagiyaa haddana lagu soo qaaday, yani oo lala dagaalamay, ayagoo la dhahayo ninkaan aan na geynin maxaa noogu ceebeysanaysaa ama.
Waxaa la leeyahay qoyskii.
Qoyskii.
Maxaa u siinaysa ninkaan?
Haa, dhibaatada ugu weyn midda dhacdo, yani dhacdooyinka aan ka warqabnay oo hore weligood soo jireenka ahay.
Aad iyo aad.
Intaan hadda social media aan ku jirnan, inta aan ka hadlayna ka mid aheed, waxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah haddii la waalidkii oo muxuu ahay gabadha iyo waalidkii wiilka ay isfahmaan oo ay arrintaas yani ay gowracaan, gowracaan dhihi karaa, arrintaas soo jireenkeed ay meesha ku gowracaan, waxaa soo baxaya dad badan oo reerkii gabarta dhalay korka uga degaya ama reerkii wiilka dhalay Pressure saaraya.
Pressure saaraya. Waa garta.
Marka waxay dhahday waalidkayga isiiyey, aniga dadkii dhala isiiyey. Xilliga isiiyeena waxaa dhacday, dhahday, yani hadalladeedu ka mid ahaa in lala dagaalay oo la yiri yani maxaa ninkan yani oo laga laandheeraysan yahay ama dadkaan aan la guursanin maxaa noo gabadha u siisateen ama.
Waa arrin aad u qaldan waayo oo aan fiicnayn oo laga ilbaxay dadka qaar, laakiin waxaan is leeyahay laandheernimadan aan istaagaynin noo macneeyo.
Qof asiga le muxuu ahay hadalkaas qof le afkiisa ka yirmo. Hadal qof uu bixiyey wa.
Waa gartay.
Laandheere iyo muxuu ahaa iyo laangaab. Hadal qof uu bixiyey wa. Hadalkaas dadkii laangaabta lagu sheegayay inay iyagana ay ka dhiidhiyaanaa la rabaa, annaga ma nihin.
Aad iyo aad.
Dadkii laandheere dhahayina waxa ay ku yihiin, ilaan gabadha hadalkeeda wuu ku jiro, waxay dhahday aniga laandheeranima aan nahay markii la dhahaya tiri, waxaan dadkan ka dheernahay ilaa hadda ma arkay tiri.
Waa gartay.
Waa fahmaysaa soo ma?
Aad iyo aad.
Ha, macnaha dadkii la yiri laangaabaa tihiin, arrinkii ay ayaga laftirkooda way aqbaleen, ayaga laftirkooda dulmiga dhinacay ka wadaan. Oo haddii laangaab lagu yidhaah inaad xarigaas goysid ood yani derbigaas aajibisid oo qofka asaa laga rabaa.
Asaa laga rabaa, laakiin naftirkeeda caqabada badanaa jiro. Markii lagu leeyahay way ogolaadeen, caqabadaa jirto. Caqabadda waxay ka mid tahay ninkan laangaabka lagu sheegay xagga dowladnima loo meelaha oo dowladda ama mataqaana xukunka ka socdo waa laga soo reebay, albaabka waa laga soo xiray. Waxa waaye kan booliska ah kan laandheeraha sheeganayo waaye, kan mataqaana saraakiisha oo ciidamada waa ninka laandheeraha sheeganaya, madaxweyne iyo wasiire ilaa iyo baarlamaan waa dadka laandheeraha nimada sheeganaya. Marka ninkan haddii oo marka oo meeshuu codkiisku gudbin lahaa, hataa telefishinkii Allah ka dhigay oo wararka laga gudbin lahaa, ninkan laandheeraha haysto albaab kasta oo mataqaana fariintiisku gudbin lahaa waa laga soo xiray, ma fahanti? Marka wuu ku qasban yahay ninkan, nin cadaadis haysto waay, cadaadiskaa ku badan kor iyo hoos.
Ani marna ma aaminsan. Waxaan ku aaminsaneen qof laangaab la yiraaha ma jirto. Qof walbo qabiiladan maanta la heebsooco dad ka badan ma jirto.
Dad ka badan mala, laakiin
Warkaan rabaa muxuu ahaa inaa aan dul istaaga mogta.
Waa gartay.
Dad ka badan ma jirto. Fircoon iyo intii la socotay waxay dhibi jireen reer Bani Israa'iil yar, dad yaray ahaayeen.
Waa gartay.
Oo Nabiyullaahi Muuse markuu yimid calayhi salaam ay yireen qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Yani intaadan noo imaanin Nabi Muusow waana la dhibi jiri calayhi salaam, waana la dhibi jiri.
Waa gartay.
Wa min bacdi maa ji'tana, markaa noo imaatay kadibna waa la dhibaayay.
Waa gartay.
Muxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam?
Calayhi salaam.
Markay yireen qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, rabbigiina wuxuu mudan yahay yuhlika caduwakum, dadka cadowga idinku ah inuu yacni halaago, wayastaklifakum fi lardi, arladaana Khaliif idinka dhigo. Ha, fayandura kayfa tacmaluun. Macnaha dhacdooyinkaas soo dhacay waxay ku tusayiin awoodda iyo xoogga oo qofka haddii uu yidhaha heeryada isaaran waa iska qaadaa, Ilaahay inuu la jiro.
Hadal xaqiiqe waay.
Heeryada waxa waaye haddii uurka lagaala baxo oo maskaxda lagaala baxo oo adigiyo subxaan Allah dad fara badan 20 qofood, hal qof oo anaa la dheere dhahay, haddii aa 20kiinaas aad tiraahin
oo idin wadwato meesha horta iskaga raacdaan, fadhiista fadhiisanaysiin, istaaga istaagaysiin, dhibaata aad u xoog badan waay.
oo idin wadwato Waxaan anaga wax maanta kadib ma yeelayno waa laga rabaa.
Waa diidnay inaan yidhahdaan.
Sababtoo ah dulmiga laftirkiisa maaragta inaad qaadatid qalad wa.
Micnaha waxaad leedahay miyaa dhibaatadii rabta ha kaa soo gaarto In adi lagu dulmiyo ha ogolaanin.
U dhimo. Adi gabar ma guursatid, ma lagugu dhibaateey? Waay muxuu ahaa gabadhaas hadhow cabsi ka qofka ku xigi inuu ka cabsado lama rabo. Hadda Barqad susaan looma haysto. Barqad labaad inuu guursado, saddexaad uu guursado, catooshaa la haysta, catoosh labaad, Catoosh saddexaad, gabdhihii ayaga diyaaray yihiin, Waxbay fahmeen.
Gabdhaha diyaar waay.
Hadda gabadhan markay hadlayso waxay tiri laba qofoodoo isu qalmo oo aniga wax looga sareeya aanan maanta ogeyn, afkeeda ka ilaashanaysa.
Aanan garanaynay tiri.
Afkeeda ka ilaashanaysa inay tiraha qabiilkaas. Oo waxay tiri qabiilkaas iyo qabiilkaas baa tahay baa lagu heystaa ay tiri. Oo macnaha afkeeda ay soo inay soo marisay diidaysa.
Baa gabadh guursaday aanay isku qabiilahayn oo ay uga jeedaan ma geyo qabiilada kale, maadaama isagu dee qabiilkaa iyo qabiilkaa yahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Marka qof wax waaye aad u qiimo badan waaye aadanaha, qofka bini aadanka karaamadiisa iyo dadnimadiisana taqaan waaye, aadayna uga mahadsan tahay.
Gabadhi marka noocaa samaysay mala qala?
Ha, maqalaya. dili Kawma wasini.
Lama qala. Ha, waxaa la rabaa arrinkan in la badiyo, lagu xijiyo, lagu xijiyo, lagu xijiyo, si ka yar kuma dabar go'i karo. Dadkan qaylinaya ee buuqaya arrinkan sameynaya way badinayeen. Markay yani badiyaan arrinkan shushubeeskan iyo dacaayadda iyo cirdi kadhaca iyo sharafta iyo waxaasoo dhan ay badiyaan, in kaloo intaas lamid ahoo dulmiga kasoo horjeeda markay ka hor imaadaan, subxaan Allah, dulmiga cadaalad iyo ixsaan uu Ilaahay ka hor keenay. Intaas markii laga hor keeno oo adi ahaysasho, ani hadlo, qof kasta hadlo, qof kasta hadlo, qof kastoo Ilaahay ka cabsanayo, aakhiradiisana ilaashanayo u hadlo, way yar yihiin dadkan, dadka dulmiga wado, dadka heebsooca wado, dadka dhibaatooyinka dadka dhibaateynaya way ka yar yihiin dadka kaleento.
Taas waxaan dhihi karnaa waxaysan ooga yareen ilaan sidii aan bulshadana ay mataqaanaa wax badan ay ka fahansan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Dadkan dad tiro badan waaye. Tiro badnaan waxaan u leeyahay waxay ka mid tahay sida haddaayb aan horeb aan usoo sheego waaye, nin xukun ilaa kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeyo oo mataqaanaa albaabadooda uu taagan yahay. Tan kale oo labaad, mataqaanaa dhaqaale hataa fiiri, dadkan oo la heebsoo dhaqaale ahaan hataa uma kacsana qofka mugtahay, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan. Meesha waxaa jiro dhibaatooyin badan, caqabado badanaa jiro. Dadka hataa la heebsoo ay naftirkooda waxaa laga rabaa in ay aqoonta raadiyaan. Adduunkan aqoon iyo dhaqaala ma lagu horumaray, laakiin haddaa dhado iska fadhinaa dhibkeeda ay leedahay. Taas maxay?
Midii aan ka hadlay waa midii aan ka hadlay waa aniga macnaha dadkan in la heebsooco ayagaa raalli ku Barnaamijyo kaleeto aada muhiim u ahoo ayaga ku saabsanna inaan ka sameyno waa wax yani cid Maraykanka maanta halna hereeda ka saarta soo maha oo tiri muxuu ahay uma adkeysanayn wixii hadda ka dambeeya.
Waa gartay.
Dad yiraahaa la rabaa, jiilka cusubaa la rabaa inay yiraahiin waxaa soo jireenkee qalbigana looga cunin uma adkeysanin, sababtoo dadkii sancada lahaa wax sameynaya waa ayaga. Hadday hal maalin ay hooshii ay qabanayeen oo dhan beled iyo baadiye ay joojiyaan, waa la ura.
Aad iyo aad. Shaki kuma jiro taas. Shaki kuma jiro.
Midda aan taagana waxay tahay dhismihii ayaga waa, beerihii ayaga waa, farsamadii ayaga waa, muxuu ahay wax kastoo sanco oo lasoo saaro, boorso ha noqoto, kaba ha noqoto, yacni midooyin ha noqoto, war adduunka wax aan uga baahan lahayn ma jirto.
Qof bini aadam wuxuu ku noolaan lahay oo dunida korkeeda isticmaali lahay dadkii soo saaraya waay. Ama seexo, ama guri ha noqdo, ama ku seexo, ama waa wax ku cunaan, waxay waa rabaan ha noqdaan, dadkii waa warshidihii dalka waay. Waa la bahdili marka.
Subxaan Allah, may inay ay kacaan waa wixii hadda ka dambeeya. Waxaa loo baahan yahay maanka haddii lagaa dilo qofka markuu jismi ahaan kuu garaaco iyo markuu maskaxda kaa garaaco, maskaxda markuu kaa garaaco ku dishi.
Waa gartay.
Dadkan marka maskaxdaa laga dilooday oo sababtoo xoog ay haastaan iyo awoodda iyo sancada iyo shaqada iyo kartida ay haastaan.
Aad iyo aad.
Meel xataa meel yacni oo inay ka maqnaadaan dowladda ka maqan ma dhaha 0.5 kaas hadda inta ku jirto, hadday ka joogsadaan ay yidhahdeen 0.5 kuma fadhinayno, waa loo ogolaan lahaa.
Waa loo ogolaan lahaa, qasab waay.
Iyagaa wada tagaayo oo muxuu ahaa wada xaadiraayo, waa in yacni ay xanuunku yuu haya.
Hor qofka xanuunka asaa daawada raadsado.
Asaa daawada.
Ilaa xanuun ay ahay isbitaalada adaa tagi. Waa gartay.
Marka dadkaana saasaa laga rabaa, sababtoo ah diinaad ku socotaa, haddii lagugu dilo arrinkaa xataa ehlu jannaad. Waxa lagugu cunsuriyeynayo waa diin, subxaan Allah. Yani culeyska gabadhan la saarayo waxaa leeyahay mataqaan iyadii waxay dhahaysaa diin ii diidaysa uma jeediyey. Macnaha meelaan ku wada dhalanay oo ku wada dhaqanay, dadkan Soomaali oo dhan meesha ay joogaan oo dhan way degan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa looga laaneereysan yahay aniga maanta uma jeediye tiri, dadka dad ugu badan waa ayaga. Risaale u diraysaa dad iyo waa badan tihiine, yaa nila laangaabaynin hadalka qofka markii la dhageysanayo nuxurkaa lagala baxaa
Aad iyo aad. Ha, fariinay gudbinaysaa oo kulul oo aad culus eh.
Fariinay gudbinaysaa. Marka waxay sii raacinaysa xataa yani gabdhaha waxaan kula talinaya tiri yani ha baqina, ha baqina. Fariimaadkaas oo kaleeta u baahan in muxuu ahay kor loo qaado.
Aad iyo aad.
Mushtaaq aaday u sharfan tahay, waa qof sharaf badan.
Aad iyo aad.
Intii aan fiirsanaynin macnaha hadaladeeda hadal koontaroolan ayna qofna ku qadfaynin, qofna ay ugu gudbaynin, diintii iyadoo ku salaynayso jawaabo looma haayo wax ay ku hadlaysay Dadka caaytamaayo, dadka sharaftooda wax u dhacaayo, dadka cirdigooda wax u dhimaayo, waxaa aaminsanahay jawaabo uma haya, hadaladeeda jawaabo u haynin.
Hadallo xikmadaysan oo bilaa jawaab waay. Macnaha hadalkeeda had maanta kelmad kamid eh qof intuu soo fadhiisto oo jawaab rasmi ah ka bixin kara male.
Kama jawaabi Ma jirto.
Aad iyo aad.
Laba qofood oo isdoortaan nahay tir, dadkiina dhalaa iskeensiiye, diinna kala celinaysana mahaysano, degaanna waan wadaagnaa.
Barkhad dad baan ka dhashay uu weydiistay. Dadkiibaa markii dambe lala dagaalayo, dee layidhi siday ku dhacday nin caynkaas inuu gabadh caynkaas guursado? Diinii diidaysa anigu garan maayo. Waa nin Soomaali muslima, isku dhaqan nahay, dee waxa weeyaan isku bii'aadnaan nahay. Marka waxyaabaha sheegaysaan anigu garan maayo.
Maxaa dhihi lahayd qofkaas?
Intee u gudbay?
Ha, intee uga gudbay? Ha, meel aa uga gudubtid ma laha.
Aad iyo aad.
Garanna maayay ku tiri. Wixii aniga muxuu ahay dadkan laandheeray ay ku yihiin, waxaan uga laandheeraysannahayna ma garanayo, waxay nooga duwan yihiinna ma garanayo.
Mana aaminsani.
Maxaa dhehey marka?
Anigu gabadh kasta waxaan kula talinayaa oo maxaa la yidhaahdaa, dadkan horta anu garan maayo waxaynu dheernay sida runtu tahay. Waa dadka dhaqan ahaan la liiday, Soomaalidu un caadaysatay, maad aragtay, caynkaas in dee la yidhaahdo waynu ka laandheeraysanay. Garan maayo waxaynu dheernahay, garan maayo waxay nagaga duwan yihiin, garan maayo yani waxaynu ku kala duwannahay. Soomaali weyn, inaguna Soomaali bayna, waa muslin, inaguna muslim bay nahay. Taa marka laga yimaadana dee isku magaala baan deganahay oo dadka Hargeysa degan khaasatan waxa weeyaan halkan baa ku koreen oo ku dhasheen oo ku barbaareen. Laandheernimadan waxaan aqaanaa qabiilba qabiilku ka badan yahay. Soomaali iyaga cid ka badan ma jirta baan jecelahayo. Soomaali meel ay degto oonay deganayn maba jirtaba.
Ha, maxaa dhehaysaa? Waxaa la isku dayaa marka in culeys la saaro, ilaa heer la gaarsiiyo warqadii ay isku meersadeen, iyadoo macnaha markaas cadaynayso dhahda qof hore inuu ula soo fadhiisto muu malaynayo, laakiin xilligii culeyska iyo dhibaatada iyo messengerkayga dhahday ama emailada ama meelaha gaar ahaaneed privatekeeda risaalooyinka igu imaanaya hadda aydan tusay tir waa yaabaysi wax oo xun wa. Macnaha culeyskaas la saaraya waxaa la rabaa in yacni cadaawo lagu abuuro iyadii, qalaas sharafteeda bes waa meel ay dhacday, dad iyada ka sharaf xun aa laga yaabaa inay soo caynayo.
Nacam, oo ka liita weli.
Oo ka liito ama qurbihii joogo, dadkii guursaday aan wada naqaano. Yaa iyada caana oo caay u fara oo dhahaayo muxuu ahaay dad laheeb soocaad guursatay. Marka toobaa ku taagan tahay, tawxiidaa ku taagan tahay. Subxaan Allah, waalidkii adig ku dhalayba hadday ay raalli kaaga yihiin oo kuu guuriyeen, cid kaloo ku hor istaagi karta ma jirto. Allah macak, Ilaahayaa kula jiro. Marka aayadii aan kusoo galay, ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa, Ilaahay arladan qofkuu doonuu dhaxal siinaa oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walcaaqibatu, ciribta sanna waxay u sugnaatay lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsada.
Warku waa isku soo dhamaaday. Lama dhihin adiga Ilaahay wuxuu addoommadiis asiga abuurtay kalar ahaan iyo timo ahaan iyo indho ahaan iyo suurad ahaan ma u dooranin.
Marka
qofkii Ilaahay u dhow yahay addoonkaasuu Ilaahay jecel yahay.
Waxa waaye derbiyada ay dilaaciyeen, derbiyada ay jijibiyeen, macnaha wax soo jireenahay derbigiisii dumiyeen, mogta.
Aad iyo aad.
Arrinka lagula dagaalamaya kaas waa. Waxaa kaloo Barqad lagula dagaalamaa muxuu ahaay, waa ognahay iskool annagaa soo dhiganay, dad kale heeb soocaan kamid nahay maho. Iskoolaan soo dhiganay, dhibaataan kula soo dhiganay, iyo subaxii markaa dheelmanaysid in caay diyaar ay kaaga tahay, absii diyaar garoobaysid dadkii ku caay lahaa, sanka lagaa qabsan lahaa, waxnana ay garanaynin. Dhibaato kale waxaan soo marnay iskugu jirto arday iyo macalimiin, dhibaato kaloo deris iyo deegaan iskugu jirto, magac adiga aadan lahayn in aabbahaan lagugu yeero, lagu dhaho tusaale ahaan Maxamed Jareer oo kale. Macnaha Maxamed Jareer aabba kuuma ah, Maxamed Xasan aa lagu dhahaa. Aayadii oo yani Ilaahay uu yidhi xataa udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, macnaha udcuuhum liaabaa'ihim, war ugu yeera aabbayaalkii dhalay. Macnaha fiiriya, udcuuhum liaabaa'ihim, war qofkaan aabihii dhalay oogu magac dar oo Maxamed Xasan ugu yeer, ha dhihin Maxamed Jareero.
Maykii hataa waa laga bedelay 90-kii hadda markii oo burburka u dhacay. Dadka koonfur dadkeena waxaa loo bixiyey saddex magac. Magacayaashaas waxay ka mid yihiin Muqdisho koonfurta, mataqaanaa, waqooyiga Muqdisho waxaa looga bixiyey Awuukey. Magaceynii oo dhan iyo jiritaankeyna waa la baabi, waxaa la yidhi Awuukey, al wari Awuukey, macnaa anigoo dhan magacayna waxaa la yidhahdaa Awuukey. Ko dhankan koonfurtan waxaa looga bixiyey Axmedey. Wixii oo jareer oo markaas socdo dhan waxaa la dhahaa Axmedey. Mi fahamtay? Magac saddexaad waxaa looga dhigay Looma Ooyaan. Macnaa dad aasada ma aha, waa la dilaa, waa la dhacaa, waa la kufsadaa.
Waa mataqaanaa Baaka wejiga laga saaraa.
Baaka wejiga laga saaraa. Meedkooda.
Meedkooda waxa rabaa lagu sameynaa. Marka saddexdaa magac ayaa 90-kii noo baxday: Axmedey, Awuukey iyo Looma Ooyaan. Hadda sheekadii waa la iskala soo gudbay.
Mid kalaa jirta xataa.
Haye.
Ilaaha jooga.
Ha, Ilaahaa jooga.
Ha.
Ha.
Ilaaha jooga. Macnaha Bakaarahay ka dhacday arrintaas.
Qofka intuu cuskanaya marka qofka hadduu yidhaahdo Allah, Allah maanta aad jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa igu samaysan cuskaday, yow u dacwoonaya? Fariinta Ilaah buu u dirsaday.
Markaas iyadii cay noqoto. Ilaaha jooga ayaa cay noqoto.
Ilaaha jooga, ha. Afartaas magac waay, afarta magac oo 90-kii noo baxdo aan ka hor ma maqli jirin. Afartaa magac waay: Axmedey, Awuukey, mataqaanaa
Ha. Marka magacyo waaye ay
magacyo oo kuwo kaloo tiro badan.
Dadkaas marka ayaga waaye oo la heeb sooco marka.
Aad iyo aad.
Fariinta halkan oga diraa waxay yihiin dhammaantood ayagoo isku duuban. 0.5 ma tihiin, laakiin markii aad aqbasheen yaa niligu saxiixay.
Inaa 4.5 ana.
Aha, dulmiga iyo fitnadani kii ma dhaliye keliya ma asiibayse, dadka dhanay wada asiibaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin fariinta aan u diraayo waxay tahay: istaciinuu billaahi wasbiruu, Alla kaalmeysta, dhibkaana saa uga gudbi leedahan, sabar inaa la imaatiin, waxaadan u dhibtoonin, shido u marin, cawaaqib u marin. Maanta waa nila dilaa, dil maa dil idinka Idinka waxaysan.
Maya. Maya.
Waa nila dhibaateeya.
Aad iyo aad.
Waa nila soocaa.
Aad iyo
Waa nila yani wax nilii reebta maa jiro oo xaqi intaas ka badan.
Maya. May.
Macnaha wiilkan waxa lagu haystoo kale waxay soo gelaysaa inuu midii iskuulki uu kasoo gudbay.
Aad iyo aad.
In muxuu ahay midii muxuu ahay lagu heebsoocayo la dhahay ma soo gali karo dowladeed. Uu soo gudbay. Meelaha stateka uu soo gaaray oo waxaan darbiyada uu soo jijibiyey dhan aa lagu haystaa. Qof kasta oo dadka la heebsooco en arrinkaasaa laga rabaa. Aayaddii aan kusoo galay waxay leedahay: qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billaahi wasbiruu. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa muxuu yidhi? Istaciinuu billaahi wasbiruu liqowmi, qoomkiisuu ku dhahaa istaciinuu billaahi wasbiruu, war Alla kaalmeysta oo haddana sabra. Wax kastoo la raba in laga gool dhaliyo sabray u baahan tahay. Istaciinuu billaahi wasbiruu, ina alarda, arladana, lilaahi, Ilaahay awood wuxuu leeyahay, yuurisuhaa, inuu dhaxal siiyo, man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, waalcaaqibatu, ciribta sanne, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsiiso. Diinaa ku sugan tihiin, diinaa ku sugan tihiin. Waxaan iliga rabaa haddiiba aad arrintan go'aansateen inaad ka baxdiin, waa ka baxaysiin. Haddii aadan go'aansaninna mashriq iyo maqrib waa ku jiraysiin, arrintan wayna soconaysaa.
Ha, ilaan dulliga annagaa iska saari karna. Dulliga intuu qof kale, qoom kale cirka kaaga soo dhaco ama meel kale kaaga yaada ma kaa saaraya, ama dulliga ha loo bareero calaancal ma kaa saarayo. Waa inaa adig wixii ku nabarkii kugu dheganaa waa inaa iska fujisaa.
Ha, wax kaloo hadal le lahaaya hadda. Waa la sixray, waa la yeelay, waa la waxay hadal luu maraya in arrinkan hadduu fal isku bedelo, fal ficileed, wax bedel isbedel nagu imaana.
Ma dhihi karnaa hataa gabadhan macnaa ma dhihi karnaa gabadhan naftarkeeda in dareenkeeda, jeceelkeeda ama dareenkeeda dadnimo in loo diidan yahay?
Ee wax walba waa oo fara badan meeshan way buuxaan, wayna isku jiraan. Laakiin gabdhihii mar walba fariinay dirooyin oo waxay dhooyin anagaa raali ka ah. Maxamedow, maasha Allah, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadka. Intii aan dhihi lahayn waa dhahnay, maalin walbana waa dhahaynaa.
Haye, haddii Ilaahay rabo.
Intay nafta nagu jirto, insha Allah.
Ballan waay taas.
Ballan waaye.
Insha Allah.
Waxa waaye sharaftii walaal lagu xadgudbaayo, xiqdiga iyo yani cirdiga, sharafta, karaamada. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadam Ilaahay wuu karaamiyey. Gaalihii Islaam waa Aadam markii la yidhaah. Gaala Ilaahay uu leeyahay waan karaamiyey.
Aad iyo aad.
Qof yacni salaadiisa tukanayo, Islaam aho, tasbiixsanaayo, ummad ay ka nabadgelayso, waajibaadkii Ilaahay saaray oo dhan kasoo baxaayo, haddii maanta dhan la faquuqaayo, muxuu ahaay diintii shaki hadhow ay galaysaa. Marka waa soo gaarnay gabagabada. Maxaa kusoo gabagabeynay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariimahan oo aada u culus. Hadalladan maanta aan ku hadalna hadal aada u culus waaye. Marka bulshada Soomaaliyeed inta waxgaradka ee Ilaahay aqliga iyo cilmiga u dhammaystiray ama aqliga Ilaahay siiyey, waxaan leeyahay waxaan ha laga hortago si isku duubnaana. Hal qof iyo laba qof ma bedeli karo, laakiin dhammaanteen waa inaan iskugu tagnaa, aan xaqa ka hadalnaa. Markaas kadib waxaan u gudbaynaa wadadii ficneed, siraad almustaqiimkeed, insha Allah.
Ha, yani ha, maasha Allah, adaa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Macnaha arrin siyaasadeed waaye tiri oo yani la rabo in ninkan sharaftiisa iyo cirdigiisa loogu xadgudbo, aniga iigu xadgudbo, ilmihii oo loo dhacay. Ilaahay ha laga cabsado, wardadow, Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah. Dulmigan Ilaahay subxaan Allah hortiisa waa lala tagaa. Qof walbana asoo qof kale dulmiyey adduunkaa loogu goynaa, oo hadduu mudaayo in dadaa lacag ku bixinayo tiri, arrinkan dadaa lacag ku bixiyay tiri, in saan naloo facsharo, naloo fadeexeeyo oo foolxumadan yani nalagu dhigo, laakiin waxaan u joojinayna ma ahay tiri.
Waa waxaan hor uga soconayno. Horuu socda, Ilaahay kaalmeysta, sabarka kaalmeysta, waa laga baxaa. Waxaa looga baxaa isku duubni iyo in inta dhehaysa muxuu ahaa in laandheeraan nahay iyo inta dhehaysa laangaabaan nahayba, kulligood in hurdada looga kaco. Inta fitnada wadda way yar yihiin. Qof yacni aakhiradaada ku weynays aad ku weynaysidna garab lama siiyo.
Ama ha kula dhasho ama isku qabiil ahaado.
Ha, marka insha Allah intaasaan ugu talagalnay inaan kusoo gabagabayno. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.